Lafarug ay ka macaan yihiin booyaduhu kamay soo dhaamiyeen, umay arooreen Lafaruuge kanay ka dhaamin lahaayeen. Taasi waxaanu leenahay waa been.
Waxa weeyaan annagu biyaha booyadaanu ka shubannaa oonu ka shubannaa biyahana biyo qadhaadh weeyaan, mana yimaadaan magaalada, way ka wada googeen tuubooyinka, way wada laalaabtay.
Ba degmada Abdaal waxaad ugu tala gashay inaad baabiiso, lacag ku gumaysee, annaga nagu gumayn maysid.
Ceelku intaa shaqaynayay, cidda fadhiisisay ee ceelkaasee waxa ku fadhiid ka dhigtay dee waxa weeye guddoomiyaha degmada. Anigu waxaan ahay waashmaankii ka shaqaynayey.
Markaa waxaan leenahay dadkan kaadhaka laga ururinayna ha laga joojiyo, doorashadu xaq bay u dhacaysaa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Abdaal ee degmada Madheera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmadaasi ayaa waxay ka hadleen biyogelin dhowaan laga sameeyey degmadaasi, waxaanay dhaliila u jeediyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagoo hawshaasi gacanta ku hayay.
Waxa weeyaan annagu biyaha booyadaanu ka shubannaa oonu ka shubannaa biyahana biyo qadhaadh weeyaan, mana yimaadaan magaalada, way ka wada googeen tuubooyinka, way wada laalaabtay dhammaan. Ha la laabtaane waxaan ku yidhi wax soo gala biyana ma jiro, wax laysu biyo la xidhiidhiyana ma jirto, wax la wadina ma jirto. Waxa la sheegaya waa hadalay ba hodhodhow hodhodhow wey.
Ka sheegaynaa biyaha beentaa, riwaayaddii la odhan jiray beene waa run oo kalluun bay wadaan. Ceelkuna jiinkuna bilaa shidaal buu ahaa, shidaalaan buu la cabi waayey. Wax biyoo la gelinayaana ma jirto, been baa dadka lagu sasabayaa. Markaa waxaan leenahay dadkan kaadhaka laga ururinayna ha laga joojiyo, doorashadu xaq bay u dhacaysaa. Dadka kaadhaka laga urinaya lacagta in cidin ku soo waalayo in cidin ha laga joojiyo. Malaa qoladana Aadan Ciisuu gumaynayaa, kolbaa uu kaara lacag ku soo siinaya, uu leedahay kaadha ka soo ururiye, kaadharka ha naga joojiyo, lacagta ha naga joojiyo.
Reer Abdaal waxay ku maydhaan tuush ayay ku maydhaan. Waxaan leeyahay Cabdishakuur iyo Ina Madoobe waxay ugu yimaadeen Berbera laydh la'aan ayay ugu yimaadeen. Berberna sidii bay laydh la'aanta uga cabanaysaan. Markaa idinka waxaan idin leeyahay horta Berbera laydhkeeda ayaa wax laydinka weydiinaya, biyo Abdaal waxba laydinka weydiin maayo. Buraalana waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Madheera Jaamac Madoobe, miyaa weli aragteen intaa uu xildhibaanka ahaa 3 sannadood iyo bar buu ahaaye, miyaa weli aragteen? Miyaa weli buur baa laysku haystay, bannaanaa laysku haystay, rag baa dagaalamayey, miyaa weli isagoo danta deegaan ka hadlaya aragteen? Haddaba mansajkani maanta wuxuu ahaa madaxtooyada halkan la yska tusaayo magaalada Abdaal waxaa la iskugu sawiraa madaxtooyada may aragtaa wey arrinkeedu. Markaa arrinkaasi wuxuu eeg yahay ama uu ahaa madaxtooyada ayaa meeshan warkeeda laga daawo toos buu ugu dhacaa. Markaa waxaa la yidhahdaa warkaagana madaxtooyada wuu gaadhay. Reer Abdaalna dee way ku yaqaaneen oo way ku garanayaan beenna ciddaa.
Yidhahdeen Abdaal waxay heshay biyo macaan, kuwa Lafarug bay ka macaantay bay yidhaahdeen. Hadduu kuwa Lafarug ay ka macaan yihiin, booyaduhu kamay soo dhaamiyeen, umay arooreen Lafaruuge kanay ka dhaamin lahaayeen. Taasi waxaanu leenahay waa been, waa been cad baanu leenahay. Taasi waxna kama jiraan, waana ceelkii qadhaadhaa ee 2013-kii la qoday. Wax allaala iyo wax halkaa ka dhaqaaqay oo ka jira aanay jirin, waa been baanu leenahay.
Ceelku intaa shaqaynayay, cidda fadhiisisay ee ceelkaasee waxa ku fadhiid ka dhigtay dee waxa weeye guddoomiyaha degmada. Anigu waxaan ahay waashmaankii ka shaqaynayey ee waxa kudhi belemana ka ahaa, obareetarna ka ahaa, waashmaanna ka ahaa. Ayuu haddana waxa kudhi haddii bay kale sawir iskaga qaaday ceelkii sidaa ahaa buu sawir iskaga qaaday, uu yidhi haddii bay kale Abdaal tuush bay ku meedhataa. Halkaasaa xiid maraa dee qasabadii martay korodhoomta dhigtay. Waxa ku meel keliyo kaalin ku taliya guriga badhaa dee markaa waxa ku haddii bay kale waa la arki doona, way sheegi ummaddaa sheegi oo reer Abdaal baa dee sheegi. 200 oo booyadood baa ku jira magaalada. Dee markuu waxaa horta qofkaasi ka hadlayo dee guddoomiye degmana yahay, mas-uulla yahay, waa waayaan darro magaalada noocaasee degmada noocaasee saa u rugmatay.
Xisbigaa Kulmiye ee fadhiidka ahaa horta Ilaahay wuuna dhaafiyey oo saasuu inagu dhaafaya weeyaan. In badan buu nala hadhay oo degmadeedii ay ku baabaday oo waddooyinkayga kala xidhmeen oo Cadaadleydaa intaa noo jirta aanu waxaan ku nidhi gaari kari weyney oo waddadii isku xidhaysay Cadaadleyo Madheere ay xidhan tahay, garawaagu sidaa noo baabiiyey oo biyola'aani ka jirto oo ceelkii 2013-kii ceelkii la qoday ay doonayaan inay maanta isku sawiraan inay yidhahdaan biyaanu gelinay magaalada. Wax ka jiraana ma jiraan. 2013-kii baa la qodo, Amir Weris baa qodo, waanu ogeyn annagu. Waxa weeyaan hal tuuba ma shaqayso. Maantana sawir baa la iskaga qaadaya, waxaa leeyahay waxqabadkaygu waa ka waxqabadka xaguu joogaa.
Maayirka degmada Mandheera shalay subax ayaan ugu tegey dowladda hoose. Waxaan ku udhi, maayir, faylkii aan 2020-kii cashuurtiisa kuu dhiibay mee? Maxaa sal afartaa sanaba waan daba meeraysanayaa dowladda hoose, maxaa faylkaygii ku dhacay? Wuxuu igu yidhi maayirka dowladda hoose ee degmada Mandheera, walaalkaabaa mucaaradoo xusbiga Waddani ka tirsanoo faylkaagii ku siin maayo.
7 sano ka hor Abdaal wax loogu qaban karo.
Laakiin 35-kan cishay doorashadii ka hadhay garan maayo anigu dheemankan Abdaal soo galay. Waxa weeye waxbarashada lagu faanaya ee Abdaalla waa la garanayaa oo iskuulka waxay u qoreen JPLG-gu gunno 2 sano ka hor bay goosteen. Mashruucyada waxbarashaday mar kasta ku soo celcelinayaanna waa la ogyahay halka laga taagay. Ka waxaan leeyahay waxaad maanta gobolka Saaxil kaga faantaan maamulka degmada Berbera, waxaan u sheegayaa waxaad Mandheero maanta kaga faantaan Abdaal ma yaalo ayaan anigu idin leeyahay. Biyahan aad ku soo meeraysanaysaana warkooda waa la hayaa. 5 sano ka hor nin Cali Xoorxoor la yidhaahdo ayaa ku tabcay. Ha ku tamcee biyo qadhaadh bay noqdeenoo dee magaalada waa la ogyahay, way faylgaroobeenoo beebabkiina waa la gurto, waa la iibiyaan u malaynayaa.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Xasan Cidin maalintii ay soo baxeen wuxuu ballan qaaday inuu dhallinyaradii ka soo baxday iskuullada qaybta ugu badan qaadanayo. Wuxuu yidhi 50 hadday noqdaan 25 baan qaadanaya. Markay sanad wax baranayeen buu soo eriyey, wuxuu yidhi ordo dhulkiinni qabta. Iyadoo aanay waxbaba ka dambayn xanaanaduu yimi, wuxuu yidhi waxba aan u qabanayaa xanaanada, shaqaalaha mushaharkiisaan hagaajinayaa, gaadiidka waan hagaajinayaa. Shaqaalihii hore meesha joogay ee ku noolaana wuu eriyey, shaqaale cusubna wuu keensaday, gaadhigiina wax allaaliya wuxuu ka qabtay ma jirto. Qadhaadh bay magaalada ka noqdeen. Biyaha laysku sawiraayo lagu doonayo codka ee la leeyahay cod baanu kaga doonaynaa degmada Madheere gaar ahaan Abdaal. Biyihii macaanaa halka yaallaa waa la garanayaa. 7daas sannadood uu fadhiyey madaxweyne Muuse Biixi sidaasay u biyola'ayd oo u dhaafayay. Cabdishakuur waxaanu u haynaayo kale dhagaxii uu 17kii dhigay Abdaal guriga dadweynahaan u samaynayaa buuhi Abdaal magaalada laydhaah gurigii dadweynaha dhagaxiisii weli wuu yaallaa baa looyna Cabdishakuur. Waa dad codkuun laga iibsaday, dad wax loo qabta maaha. Ninkii ragiina uu garanayaa, dhacasna loo sheegi maayo. Waddadiisii waa taa hadduu ka shaqaynayo Cabdishakuur uu Kulmiye uga shaqaynayo waddadan ayuu 24 hours marba mid galbeeda ma waayo, ama xildhibaan ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, oo uu idhaahdo waddada galbeedka lacagaan 4000 ka badnayn intuu soo dhiibo uu idhaahdo albaab albaabu garaaca, waxaad tidhahdaan kaadhaka lacag baanu idin siinaa keena.